Golis waxaan leenahay Addis Ababa aadaysaa.
Itoobiyaankaad raacaysaa.
Ah, wallahi shaqa lagaa qabanaya, wallahi been ma dhaarte. Bismillaah, waxaanu ka hadlanaa anugu shirkadda Golis baan ka hadlanaa, waayo waxaan uga hadlanaa anoo ku hadlaya afkii jamaahiirta. Shirkadda Golis sida dadka reer Laascaanood u qaxay bay u qaxda. Run baan kuu sheegaya, marka shirkadaha kale ay ka shaqaynayeen magaalada, iyadoo way qaxday, controlkaasa lagu hortaagnaa. Maanta markay magaaladii timidna inay Itoobiyaankaan is haynay ee dalka nagu haystay, Soomaaliya is hayeen, maanta inay macnaha ka shaqaale geliso oo halka dollar dadka ay ka qaadaysa geliso Oromo qurba joogta dalkan joogta usoo dhoofta, Oromada dalka usoo dhoofta ay siiso, Etoobiya lagu diro, gaf weyn baanu aragnaa. Haddaysan wax ka bedelinna, adeer, tallaabo sharciyaanu ka qaadana. Annagu deegaanka annagaa leh, lacagtana annagaa leh. In Oromo haddaysan joojin edabdarrada ay waddo Golis iyo gafka, tallaabo sharciyaanu ka qaadana, anoo ku hadlaya afka jamaahiirta.
Shirkadda Golis Telecom waxaan xasuusinayaa shalay wixii ay ahayd. Shalay waxay ahayd shirkad laga saaray deegaanka, ahmiyaddeedii, maxaan ku dhahaa, loo diiday, maxaan ku dhahaa, bannaan joog ka ahayd, halka ahmiyadda koowaad la siiyey shirkado laga leeyahay Burco iyo Hargeysa. Okay, shirkadda Golis oo shalay bannaan joog ka ahayd, maxaan ku dhahaa, horumarka waddanka iyo, maxaan ku dhahaa, ahmiyaddeeda loo diiday oo laga hortaagnaa, argagixisada SNM ay ka hortaagnayd, maanta waxaa nasiib darra ah in ay, maxaan ku dhahaa, ay noqoto sidii caqabadii argagixisada SNM ay dalka iyo deegaanka ay ku hayeen, cunaqabataynta ay ugu hayeen, si lamida inay cunaqabatayn iyaduna ay u saarto. Waayo, sababta oo ah dalkan iyo dadkan waxaa loo xoreeyey dadka deegaanka. Okay, maadaama oo dadka deegaanka loo xoreeyey, waxaa nasiib darra ah ahmiyaddii iyo dhaqaalihii iyo, maxaan ku dhahaa, maamuuskii inay ku bixiso dad ajanabi. Dalkan waxaa xoraystay dadkii lahaa, dhallinyaradii lahaa. In maanta iyagii inta gees laga soo maro lasoo kaxeeyo dad ajanabiya oo aan waddanka u dhalan, iyadoo oo xataa ay caqabad ay ku tahay deegaamadii ay burburinayso, maxaan ku dhahaa, sidoo laamiyadii oo kale, maxaan ku dhahaa, wadooyinkii oo kale, sidoo kale in badan ay dhibaato ka soo gaadhay dad waayeela ama, maxaan ku dhahaa, dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaadheen Gooja Cadde, oo, maxaan ku dhahaa, maanta godadka iyo dhagxaanta iyo, maxaan ku dhahaa, ay caqabad ku yihiin. Intaasoo caqabada iyadoo geysatay, waxaa nasiib darra ah haddana in ay, maxaan ku dhahaa, ahmiyaddii ay siiso. Shirkadda Golis waxaanu uga digaynaa oo aanu ogeysiinaynaa, deegaanka waxaa jooga dadkii lahaa, usoo dhintay, usoo, maxaan ku dhahaa, usoo dhaawacmay, usoo dadaalayay. Okay, kana ogolaan mayno inay, maxaan ku dhahaa, ummado shisheeye ama dad shisheeye ah ay ahmiyaddii ay siiso. Waxaanu leenahay, waxaad ogaataa sidii shalay cadowgii SNM looga saarayay si la mida, haddaadan khaladaadka aad waddo iyo, maxaan ku dhahaay, arkiwaaga iyo gafka aysan ka waantoomin, in sidii looga saaray shalay cadowga iyana ay u noqonayso cadow kuwii lamid ahoo laga saaray. Halkii doolar andha, halkii doolar oo ay ummadda ay ka qaadaysay, dhaqaalihii ay ka qaadaysay, maanta prepaidkayga, maanta, maxaan ku dhahaa, dhaqaalahayga waxaan geliyaa prepaid Golis baan geliyaa, 24-ka saac waan ku hadlayaa. Dhaqaalaha anay iga soo xaraysaa. In ay dhaqaalihii ay, maxaan ku dhahaa, ay kor ugu soo qaada dad ajanabiya oo aan deegaanka u dhalan waa nasiib darro aad iyo aad weyn. Waxaan leenahay shirkadda Golis, haddii aadan ka waantoomin.
Aynu nahay dhalinyartii dalkan usoo halgantay. Dalkan maan xoranayn Oromo.
Wax la qaadan karana maaha.
Wax la qaadan karana maaha, wax la taaban karana maaha. Halkii dollar ee maanta dalkan dadkan Golis, waxaan leeyahay dalkan dadkii lahaa baa jooga. Dee haddiina dee waxaas wadaan aynu joojin, dee waa la gelin.
Waxay khaladaadkan ay waddo Golis inay ka digtoonaato, maadaama dhallinyaradii usoo dhaawantay, usoo dhimatay ay joogto magaalada, inay 450-kana ay shaqaalaysay inay dee joojiso, oo dee dadkii deegaanka lahaa baa jooga. Nina ma yeelayo dee hantidiisii in qof kale ka shaqaysto oo uu dalkiisa u dhoofisto, dantiisa u qaato, nina ma yeelayo. Marka waxaan leeyahay shirkadda Golis, shirkadu annaga nooma kala sokeeyaan, mana yeelayno waxaad wadaan khaladaad.